Oo laloo sheegay waa qaxooti baa la lahaa, laakiin dadkaas inay Ciise yihiin baan sheegaynaa. Xayaaley dadka ku nool, Bekaduus dadka ku nool, Waraabaley dadka ku nool, Dikhil dadka ku nool, dadka Calisbiix ku nool, war dalka inta ay soo Ciisuhu dego amba Soomaalidu degto inta ku nool yihiin dadkaas iyaan kaalowna. Shaqsi ahaan beesha aan ka soo jeedo ayaan sheegaya, dhalinta beesha aan ka soo jeedo ee Jabuuti xundhirtoodu taallo ee dharaarahaan lahaa lacag baan guraynaa oo Ciisaan u yaan u gurmanaynaa lahaa. Ahlan wasahlan baan ilaahay, waa ta aan rabnayna, waa ta aan rabnana weeyaan. Waxa weeyaan ilmaadereelo, haddaba halkaasaan in yar su-aalniga anu halkaa yar baan in yar ku yar laamaya hadalka. Waxa weeye ilmaadeerayaalo, inakoo arkayna dalka aad ku nooshihiin inuu Ciise baaba ku yahay. Bal fiiriya, inuu Ciise baaba ku yahay dalka aad ku Jabuuti ee la sheeganayo, inuu Ciise baaba yahay. Inta aad meelka intaan Etoobiya dhulka u tallaabayno, bal dadkeena horta, bal reer Jabuuti marka aan leenahay waa dhalinta Ciise ee waxbaratay ee aqoonta leh. Waxa aan rabnaa inay soo kacaan, ay ciisenimadooda muujiyaan, iyay tani ka mid tahay. Waxa weeyaan war horta halkan aad joogtid, dadka aad la joogtid inaad u gargaartiin xaq baad u leedihiin. Ininka oo dadkiiniba ay baaba'yihiin maanta Jabuuti de inaad maxaa ninka Etoobiya jooga maxaan u qaban karaa? Ii sheegay, Ilaah baa nigu dhaariyey. Halkii aad ku noolayd ayaa baaba'a, baaba'a. Dadkii aad sheeganaysay, halka aad ku aftirsanaysay iyaa baaba'a, kuwii jaarkaagaa baaba'a, kuwii dalka kugula noolaabaa baaba'a. Markaas dee Etoobiya waxaan wax ugu qabanayno daba horta bal kuwan aan dhex joogno ee dalka Jabuuti jooga ee gaajadu dubatay ee biyaha milixda la waraabinayo, war dadka inaad wax u qabataan kuwaasaa istaahila. Ilmaadeerayaalow, kuwaas yaa istaahila. Markaasaad tallaabi karnaa maalqabeennadii Ciise iyo maalqabeennadii dadka ka soo jeeda beesha Ciise. Dee Etoobiya ku dheyn lacagta Jabuuti Etoobiya taallaa gow. Ee dadkeena Jabuuti ku nool, dadkeena Jabuuti ku nool intan aan aragnay ay kameraduhu qabteen maaha, ragga shaqooyinka laga eriyey, ragga dhibaatada loo geystay, ragga xabsiyada ku jira, waa rag Ciisaa raggaasoo dhan. Raggaa inaad u kacdaan, aad u hadashaan iyaan rabnaa annaku. Waxa weeye markaad raggaa aad gargaartaan ayaad ka kalena wax u qaban kartaa walaalow. Adigii oo weli gurigaagiiba dee in maadeeryaalow inaba caadi ahayn, see nin Etoobiya jooga ambaan u gargaari kartaa? Ha ina mataan baan arkaynay oo kulahaa ee ciyaalkii xaafadda ula ciyaarayay ayaa laga yidhaha ha raacina, la hadlina. Bal Ilaahay baan nigu dhaariyey, waana nin Ciise ah, war dhalin Ciisana saa kale, waana Ciisu sheegana ninkaas. Waa dalka Jabuuti dhexdiisa weeyaan raggan soo hadlaya ee halka dadka Ciise wax u qabanaynaa leh. Ilmaadeerayaal, horta kelmadaasi way idiirisay, Ciise inaad wax u qabatiin, laakiinse Ciise saad wax ugu qabanaysiin halka aad joogtiin ka bilaaba. Ilmaadeerayaalow, xaqu waa kaa weyn, xaqu waa kaa weyn. Kaa kula jooga ina mataan ee shaqadiisii laga eriyey, ee cid ciyaalkii xaafadda loo diiday, ee cidba inuu raacin la leeyahay, nin Ciisaa weeyaan. Rag badan oo Ciise oo saasoo shaqooyinkoogii laga eriyo oo naanaabsan oo ku dhibaataysan ayaa dalka ka buuxa Jabuuti. Absolute dadka Jabuuti dhalin Ciise ah oo wax ku baratay oo ku dhalatay oo halkay ku dhalatay joogta ayaa ku baaba oo baaba lagaga dhigay. Reero dhan baa masruufyadoodii laga goostay, reero dhan baa la baabi'iyey. War waxaynaad u hadashay dadkeena loo hadlaan rabnaa annagu. Dadka in loo hadlo, dadka in la afdalo ayaan rabnaa. Dhalinta reer Jabuuti baan sheegayaa ee Ciisaha u hiilinaysa. Ahla wasaa, way fiicantihi fikradiin, laakiinse halka aad joogto gurigaaga horta ka bilow. Gurigaaga kan jaarkaaga ee bishaarka laga goostay, kani jaarkaaga ee shaqada laga eriyey, kani jaarkaaga ee la baabi'iyey u hadal. Nin in adeerkaaga weeyaan. Ha haddaad ilma adeernimo iyo dhiig aad u hadlaysid, kaaba soo Ciise maahay. Raggii Buldhuqo lagu laayey, war dadkii Buldhuqo lagu laayey maxay ahaayeen? Maxay ahayn? Mashiinay ahaayeen? Soo Ciise ma ahayn? Ayaa u hadlay daaw xaqoogii yaa u doonay? War xaqoogii yaa u doonay? Dad kastoo tira la Jabuutiya ma oo Ciisaa? Ilma adeerayaal, waxaan leeyahay dhalinta Ciise ee aqoonta leh, ee aqoonta lan la hadlaya anigu waxaa weeyaan, war ilma adeerayaal, inaan indhaha iska qabanna waxyaalo badan oo dalkeena baahsan baa jirta, oo dalkeena ka baaba'san baa jirta. War maanta Ilaah baa nagu dhaariyay, Sheekh Faarax magaashii waaga dhaweyta lasoo duubay. Ilma adeerayaalow, waa dad Ciisaa ku nool, ma meeshaabaa la odhan karaa war waa dowlad dadkeygii saa u galaysa? Waaba ajanabi baa la yidhi. Markii kamaradaha reesoo soosoga laga arkana waa ajanabi baa la yidhi. Dee waxaan leenahay annaka dhalinta reer dhalinta Jabuuti ee Ciise ee wax ururinaysa, Ciisaha u hiilinaysa, waxa aan leeyahay anigu shaksi ahaantay ya waxa aan leeyahay dee ilma adeerayaal, kuwaasaa afdal, kuwaasaa horta horeeya, kuwaas dalka nagula nool ayaa afdala. Kuwaas miyaynay Ciise ahayn? Haddaad Ciise wax u qabanaysaan, Kuwa Ciise miyayna bay ku baaba'san meesha? Miyayna Ciise ahayn? Ha Balbala eega, magaaladii eega, Kartsis, Kartasad, bal fiiriya, bal intuu Ciise dego, bal waxa ka jira fiiriya. Dee inaadeer ninuu meyd u yaallo, dee haddaan idhaa meyd kalaan soo aasaya, fuduul bay tahay, soo ma? Anisay ila tahay de waa fikradeeda yar aniga yah. Ee dadkeena dalka jooga Jabuuti ee Ciise, dhalinta Ciise ee tiri waan gargaaranaa Ciisaha, way fiican tahay. Anigana isoo mara oo baahida iga soo qaad, iga soo doona. Laakiinse waxa weeyaan ninka kugula dhashay Jabuuti ee ku baaba'san, ninka kugula dhashay ee waxba ku ahayn Jabuuti, shaqadiisii laga eriyey, dhibaatada loo geystay, ee cidlacad lagu xidhay, ee la yidhi ininka oo reer Jabuuti oo Ciise sheeganaya iyaana la yidhi ha raacina ninkaa, ninkaa ha raacina. Bal fiiriya in madeeryaalo, marka Ciise maxaanu qabanaa? Hadda ii sheega. Annakii oo nala leeyahay kani ha raacin, waa maxay? Xaqu ka hadlay de, wuxuu yidhi wargaajayaas, xaqiisii buu raadinayaa. Nin xaqiisii ku joogo, xaqiisii raadsanaya, haddii lagu dhaha ha raacin, war ma isagaa is loo dhigay mise adaa is lagula baxay? Ani siday ila tahay waxa weeyaan inaa adiga is lagula baxo, adiga is lagu cunayo, inaa adiga lagu baabi'inayo, inaa adiga baaba lagaa dhigay. Wayna socotaa baaba'aagu ee isku tasho, isku tasho oo isku tasho. Dhalinta Etoobiya joogtana waxaan leeyahay iyaguna inay isku tashadaan ay dadkooga u hiiliyaan baan ka rabnaa anagu. Ee dhalinta Jabuuti, waar waxa imaqli doona ee imaqlaya, waar Jabuuti waan ka soo wada baxnay, laakiinse Jabuuti iyaa wax u qabtay, iyaa wax u diray dalkeenii aan ka imanay? Waar dadkii nala dhashay, dadkii ehelkeenii baa meesha joog, ehelkeenii baa ku gaajoonay, ehelkeenii baa dhibaata ku haysa, ehelkeenii baa massacre ka daran loo geystay. Dama nin reerkiisii oo maaragtay waxba ka shidnayn haddaan idhaa reer kalan yaan iftiinka u shidaya, waa soo gardarro ma ya? Marka waxaan leeyahay dhalinta, waxaan leeyahay Ciisaha ee Jabuuti joogta ee wax u Ciise dad tolkood u gargaaraysa amba dad tolkood u hiilinaysa, war anigana iga soo doona baahida. Laakiinse waxaan leeyahay horreeya horreeye, war Jabuuti ka bilaaba. Jabuuti baaba baa lagu yahay. Maalin dhaweyta waa ninkii ina Mataan waa kii soo galay halkaa ka hadlayay, life sheegayay lahaa war Jabuuti beerka dhulka lagu hayaa, war Jabuuti Ciise waa la guud maray, war Jabuuti Ciise waa la baabi'iyey. War dadkaa la baabi'iyey, dadka xaqoogii laga duufsaday inaad u soo radiin baana laga rabaa, ilmaadereelo, haddii aan tolnahay weeyaan. Haddii ay tolnimadu ay niga go'an tahay ee dhiiggiina aad u shubaysaan Ciise, Ciise weyna aad u shubaysaan, ilmaadeerayaalow, baaq baa nii soo diray. Waxaan ilaahay war dadka Jabuuti lagu dulmaya saa ninkaa ina Mataana iyo rag lamida ayaa jira, rag lamida ah ayaa jira oo shaqooyinkii laga eriyey oo cidlo cad ku naanaaban oo ubad ku haysta oo bil laga dooni oo masruuf laga dooni oo caafimaad laga dooni oo qalin iyo wax kasta laga dooni. Ilmaadeerayaalow, waa kuwa naanaabaya warsha kun si ciyaalka iga bilaa waxba kan kale sidaa hay weeyaan. Raggaas dadkaasi waa dad Ciisaa weeyaan. Dadka ina wax u qabatiin baan anigu rajaynayaa, iyaana niga rabaana anigu. Markaasaan tallaabaynaa. Baahidana iga soo doona, anig baahida iga soo doona, ilmaadeerayaalow. Laakiinse dadka aan halkaa ka sheegay u gargaara, ilmaadeerayaalow. Sheekh Faarax Belbele dadka beerka ku haya ee war sidii maaragtay edag yar, edagii maaragtay baadiyuhu adhiga ku xaraysanayay ayay dhagax galaan, dhagax iyo bacay dhex galaan. Dadkaas inaad ka gilgilataan mar hore bay ahayde, iminkana waqti nagama dhicine. Dadka u gargaara, ilmaadeerayaal. Dadka waxay meele ay gelin haysan, dadka waxay cuno haysan ee kula sheeganaya, reer kula sheeganaya, ee dhiigga aad kuwaan u shuba aad leedahay ayay dadkaasi ka mid yihiin. Marka waxaa leeyahay dhalinta reer Jabuuti ee Jabuuti ku nool oo dadka wax u qabta, dadkaa wax u qabta, ragga la dulmay ee xaqoogii la duubsaday ee shaqooyinkii laga eriyay saa ina Mataaniyo sida iyo rag badan oo jooga, waar wax gargaar oo dadka wax u qabta, ilmadeeryaalo. Raggaa waa rag Ciisa weeyaan, raggaaba waa rag Ciisa. Ilaa ogaasyada Ciisaha ku jira oo la dulmay, ilaa ma Ciise reer walba waa la baabi'iyey. Waar dadka u tula, hooyooyinka u tula, dadka bilaa aqalada u tula. Haddaad ininku maanta waxaysaan, laakiin kuwaa u tula, ilmadeeryaalo. Waxaan leeyahay halkaasaan kaga baxayaa dhalinta reer Jabuuti, halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay haddii aad wax tolkiin aad u hiilinaysaan, war Jabuuti baa afdala. Jabuuti inaad u hiilisaan inta dhakhtar li'ida ah, inta caafimaad darrida ah, inta wax la'aanta hayso, inta waxay wax cunaan haysanee agoonta ah ee iskula reer aad tihiin, aad isku walaal aad tihiin, inaad u hiilisaan baa naga rabaa anigu. Halkan kale baaq kalena waan dirayaa, baaq kalena waan dirayaa. Waar waxaan wadnaa collectina waan samayn doonaa bishan December markay dhammaato.
War ninka ina Mataan, nin alli ninkii wax ku taageeri karaya ee Ciise ee dibad amba gudihiisa jooga, war ilmaadeerayaalo, rag sidaasaa jiro oo shaqooyinkii laga eriyey oo waxba haysan. Haddii aan isku hiilin weyn, goormaan wax iskugu qabanana, isku hiilinayna? Waar goormaan wax isku qabanana, isku hiilinayna? Marka waxaan ilaahay, December markay dhammaatay, ilmaadeerayaalo, ninkii wax heli karaya, nin walba jeebkiisa, ninba intuu la bixi karayo. Waar dad badan baa jirta oo reer Jabuuti ah oo ku naanaabsan oo sida ina Mataan oo kale ah iyo kuwo kaloo la mid ah. Markaas ilmaadeerayaalow, ninkii wax u tuurayow, aniga ila soo xidhiir, anaana siinaya halkii aad wax ku hagaajinayseen, anaana nii sheegaya. Ilmaadeerayaalow, baaqa intaasaan diraya, intaasaan kaga baxaya. Ragga gudaha dalkiisa jooga ee Ciise u hiilinaya, war ninkaa ina Mataanaya, ragga shaqooyinka laga eriyey ee ubadka korsanaya, qodurdururooga usoo rida haddaad rag Ciise tihiin weyaan. Haddii kalese, haddii ay dhalinta Ciise inaad jeedisiin ood kolba meel u jeedisiin haddaad ugu tala gasheenna, Ilaahayna naga kii qabtaa lani leenahay anag. Haddii ay daacad naga tahayna, waa nila garab joognaa, hoo iyo hiba, hoo iyo hiba, waa nila garab joognaa baa leeyahay anu. Marka waxaa leeyahay dhalinta reer Jabuuti halkaasaa kaga baxay. Waxaa kaloon usoo laamaya waxa weeyaan, war dalkeennii waa ininka arkay. Maalin dhow cajalad baan arkay. Dalkeennii wuxuu noqday khashmina buu noqday, meel kaste, meel kaste khashmina buu noqday. Laakiin geemka ay dowladdu soo wadana waxa weeyaan, waa guerre civile baa nalagu soo wadaa. Aan ka hortagno, inaan ka hortagno guerre civileka iyo diyaar u noqday, ilmaadereer. War dadkani waa wayna iibiyeen. Nin walba wax aqalay ka dhistan dibadaha, nin kastaba xool u dhistay, nin kastaba nolol buu samaystay. Ha, nin agoon miskiin ka naxaya maa, mid agoon wax ka naxaya maa. Nin kastaba halkeen ka qaadayo, halkeen ka leefaa weeyaan. Dalkeena caynku eega, eega, ilmaadeeryaalow, eega, Ilaahay baa nagu dhaariyay, eega. Marka waxaan leeyahay dadka dibadda jooga, xitaa dadkan dibadda jooga, qurba noqotaya, Maraykan America noqotayaba, waxaan leeyahay waar ilmaadeerayaalow, in badan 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 baan Etoobiya saa u eegnay. War isha hoos u yar fururiyo. Waar Jabuuti xaaladeedu way xakiran tahay, ilmaadeerayaalow. Jabuuti waa lagu baaba'ay, ilmaadeerayaalow. Jabuuti dadkeeni waa la baabi'iyey, daroogaa la baray, alkoolkii waa la baray, wax walba dadkeeni loo geey danyaradii. Dee ilmaadeerayaalow, dadka dibadda jooga rag badan oo aan garanayaa jirto oo ficil laa jira. Ilmaadeerayaalow, dhalinteena sideen u badbaadin lahayn, aan daroogadan uga badbaadin lahayn, barnaamijyo u samayn lahayn? Dowladdu inay waxba u qabanin waan arkaynaa. Dowladdu inay waxba qabanin waan arkaynaa. Dowladdu inay baaba gelisay waan arkaynaa. Waa dowladyadiiba halka iyadu wax ka qaban lahayd ee dadka shicibkeega ay u turi lahayd, brother, alkoholka ka iibinaysa, kokayntii ka iibinaysa, herointii u keenaysa, wax walba u keenaysa, say u baaba'aan ee u odhan war xaqaynaya ay korba gidaar ay ugu dhacaan ayay ugu talag. Wayna bahdileen, ilmaadeeryaalow, ilmaadeeryaalow, wayna bahdileen haddaan reer Jabuuti nahay. Laakiinse 200 ilaa 300 oo nin ma gaadhayaan raggaas. Raggaasi 300 ilaa ilaa 400 ma gaadhayaan. Laakiinse haddii aan isku duubni aan wax ku soo ridanayno, Jabuuti Soomaali noqotaya, Ciise noqotaya, Cafar noqotaya, Carabi noqotaya, Malgaash, Suudaan, nooc walba, waxa intaasa dad Jabuuti ku nool. War haddaan iskaashan weyno, wallaahi bilaahi baan ilaahi, dalkeena waa la iibiyey, waana la gatay. Dadkeena intaan hadhena sida alkohol iyo khamro loogu wado ayaa birta lagu dhaafinaya, ilmadeereero, birtaa lagu dhaafinaya. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti ee dabadda joogta, waar dalkeennii, dhalinteennii baa la baabi'inayaa, ubaxeennii baa la baabi'inayaa oo alkohol iyo daroogo iyo wax kasta lagu beeraya. Ma u tunnaa mise uma tunno, ilmaadeerayaalo? Ma u tunnaa mise uma tunno? War wixii wax tabinaya amba gargaar u diraya, annakaa la garab joogna, annakaana dirayna. Ee ilmaadeerayaalo, programna waan samayn doonaa, waana soo socdaa, waana nii soo tabin doonaana insha Allah hadduu Ilaah idhaho. Laakiinse waxaan leeyahay, war dhulkeena, dhulkeena u hiiliya, war u hiiliya dhalinteena, u hiiliya dhalinteena, u hiiliya, ilmaadeerayaalow. Marka waxaan leeyahay kuma raagayo, khayr baan nii rajaynaya, ilmaadeerayaal. Waan isla joognaa, waana ismaqli doonaa. Laakiinse waxaan ku boorinayaa mar walba, waxaan leeyahay mar walba, waa raggaa halkaas soo joogsaday yidhi maaragtay tolkeen baa wax u qabanaya. Ilmaadeerayaal, waad i diiriseene, hawsha sidaa usii wada. Laakiinse war kuwa Jabuuti gudaheega joogana u tulo eega. Intaasaan ilahay, ilmaadeerayaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayrna waan ii rajaynayaa. Ciise weynana ha noolaado, dal ummadda reer Jabuutina ha noolaato, caalanka Jabuutina ha noolaado, brother. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, ilmaadeerayaal.